Arrin jira arrinkaasi waxaan u malaynayaa dee fulintiisana iyagu garsoorka uma xil saaran, waxa u xil saaran dowladda, xukuumadda u xil saaran. Way jirtaa inkastoo namberyahan kalfadhiyadan hawsha inagu koobnayd. Annagu guddi ahaan, annaga ahaa guddiga la xidhiidha ee arrimaha garsoorka golaha wakiiluga, kulleyna malaha waa ila tahay waqti dhow haddii ilaa yidhahdo waa lasoo ururin doonaa, de kolley warbixinoodii waxooda waan heli doonaa. Laakiin garsoorka guud ahaan marka la fiiriyo aad buu fiican yahay. Dusha marka inagu daakhilkooda uma degno, laakiin dusha xagga dhismayaasha iyo capacity-ga maaragtay yani garsoorku aad ayuu u wanaagsan yahay oo u fiican yahay. Oo maxkamadaha dhammaantood waynu aragnay halkan waa la mital magaalo madaxdoo kale waa la kala saaray, oo awal maxkamadda gobolka iyo rafcaanka iyo isku meel bay ahaan jireen, iyo xeer ilaalinta gobolka iyo kulli wax oo dhan isku meel bay ahaan, iyo maxkamadda degmada. Imika waa la kala saaray oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda rafcaanka dhismo cusub baa loo sameeyey, oo dhismihii hore xagga bariga ka xiga, maxkamaddii xaggana waxaa ku hadhay intaan ogahay maxkamadda degmada iyo ta gobolkaa ku hadhay. Maxkamadda sare intii guddoomiyaha nimku joogay dhismayaal badan badan baa lagu kordhiyey oo aad u badan. Gobolladana kolley qaarkood way sheegayeen Ceergaabo kale in dhowaan la furay maxkamadda rafcaanka. Dee fulinta xeerarkuna waxaa u xil saaran dowladda, hase haatee iyagu dee xukunka way gaadhaan, ma fuliyaan. Annagu kolley kalfadhi ahaan intii wakhtigii noogu dambeeyey, inkastay koobnayd, waxaa laga ajandaha kaga jiraay inaan kale aniga unbaa ku daray qodobka fulintiisa, xukuumadda fulintooda iyo la socodkoodana kolley marka uun guddi ahaan loo howlgalo ee ayaa la ogaan doonaa oo laga warheli doonaa. Laakiin guud ahaan anagu saanu aragno, anuu aragtidii aan qabo waxa weeyaan garsoorku hore kac badan buu sameeyey, dadaal badan lagu galay ninkan imika joogaa, oo aad iyo aad ayuu kor ugu qaaday ee garsoorka dhinac kastoo laga fiiriyo, xag gaadiid, xag dhisme, xag shaqaale, dhinac walba. Sidaa awgeed waxaanu arkaa inay shaqadoodu fiican tahay. Wixii jirana kolley markii guddiyada laga howlgalo ee guddiyadu way ka howlgelayaan hay'adihii iyo ay qaabilsan yihiin, kolley annagaa qaabilsan waanu ka warkeeni doonnaa haddii ilaa idhaahdo, oo kolley marka warbixinta lasoo ururinayo ayaan soo ururin doonaa. Asalaamu calaykum.